Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu si rasmi ah uga daafuray tababar ku saabsan dhalinyaro ku biiray ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Tababarkan uu maanta Muqdisho ugu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalinyarada kusoo biirtay ciidanka darwiishta booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin badi dhalinyarada dhammaysatay waxbarashada heerka sare. Madaxweynaha markii uu gaaray xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee iyagu goobta ku sugnaa. Intaasi kadib siihaya xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa madaxweynaha dalka waxa uu warbixin ka siiyey dhalinyaradan kusoo biirtay ciidanka darwiishta booliska Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadii ahaa baaqaagii ah in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhalinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxin doonaa tababarkii ay u baahnaayeen.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah guddiga taakuleynta heer qaran ciidanka qalabka sida oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay in maanta dadka Soomaaliyeed ay fursad haystaan loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Inta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80meeyadii iyo 70meeyadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansanana, waa hubnaa inaan 70kii iyo 5tii iyo 4tii 6dii aan gaari doono insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas iyaga ah ee khawaarijta ah dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan labadaba janna lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiya sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo.
Gabagabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in culimada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay ka soo jawaabeen baaqii dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay dirtay.
Culummadeenna waxaan u diray hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaan u diray dhallinyarada. Saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen ood u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dad aan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii. Haddii ay dhab tahay ay rabaan janno inay galaan, may waddamadooda ka bilaabaan jannada ka galaan, ma jannada halkay ka dhowda.
Mudane Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa bogaadiyey dhalinyaradan cusub ee maanta tababarka u bilowday.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horreysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiina u hurtaan.
Waa dufcaddii ugu horeysay dhalinyaro oo ka mid noqota ciidanka darwiishta booliska Soomaaliyeed ee uu maanta madaxweynaha dalka Muqdisho tababarkan ugu furay. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.